Su-aasha kale waxay tahay, mawqifkan dambe ee kooxda Ictisaam la idhahdaa ay qaateen ma loo arki karaa ama ma noqon kartaa towbad ay ka toobad keeneen qaladadii hore ee ay galeen ee iyaga ka soo fulay?
Jawaabteedu waxay tahay mowqifka ay qaateen qolada ictisaamku oo ah markaa dagaalkii hadda inay ka baxaan, ay yidhahdaan dacwad baan u laabmaynaa, waanu ku noqonaynaa, tan noocaasi kama cadda wax towbadii. Waa midda koowaade, may odhan arrin markaa dembi aanu ku dhacnay buu ahaayo waa ka toobad keennay, may odhan. Waa midda labaadee, Xisbul Islaam oo iminkaba qayb ka midi dee ay Shabaab noqotay oo iyaga ka mid ahaa, marnaba may dhaleecayn, waxna kamay sheegin. Xataa manay odhan waa faslinnay oo ururkii waa ka saarnayna may odhan, ha ka baxaanna may odhan. Ictiqaadaadkana waxay ku kala duwan yihiin Xisbulislaam iyo Shabaab ma jirin. Waxa midna loo dhaleecaynayo midna aan loo dhaleecaynayn muxuu ahaa? Ma qolana amarkay qaadan weyday oo amar kala yeelatay, qolana amarkay ku hoos jirtaa? Ma intaasaa mise wax kale? Waxaa kaloo raacda, ma aha markii ugu horraysay oo ay hub ka dhigaan oo ay yidhaahdaan dacwad baanu ku noqonaynaa. Bari markii dagaalkii bari waxay yidhaahdeen ee qabaa'isha qaarkood ay isku dhaceen, ay markii hore is yidhahdeen inqilaaba oo qabsada, markay u suuro geli weyday arrinkiina daba dheeraaday, ayna noqotay inaan natiijo fiican inaynay ka gaadhaynin, una yahay dagaalun iska soconaaya, wax taqadumana aan lahayn, waxay noqotay inay markaa yidhaahdaan ma'saq baynu ku jirraa iyo dhibaato aan ka baxno. Dabeed waxaa la yidhi hubka aan dhigno, aan dacwaddeenni ku noqonno. Hubkii waxa weeye waa kuwii isdhaafiyey qolyihii markaa waxa weeye xagga markaa safeeriyada gelaayey, waa kuwii markaa hubkii waxay siin karayeen siiyeen, iyagina waxa weye waa kuwii magaalooyinka dib loogu celiyey. Afkaartii haddii aan la daweyn oo dadka ay sidii ugu jirto, quluubtiina aan la qancinin, hubkaannu hadda dhignay waxba tari mayso, waa dhuxul damba suwan. Berri bay haddana markaysa waxaa dib u qarxi kartaa, mar walbana dib markaa loo aloosi karaa. Waxaa horraysa marka hore ka horraysa in waxan marka hore laga qanco oo ictiqaad ahaan meel la dhigo. Waa ka tagno hadda markaysa markaa dacwad baan u jeesanaynaa ama siyaasad baan u jeesanaynaa, yacni tan noocaasi kaafi maaha. Waxani wuxuu ahaa yacni wax markaa fitana buu ahaa oo yacni waxa weeye khatar ah oo aan yasirayn. Marka in la yidhaahdo cala alaqali ijtahaduu fa akhta'uu waa arrin khalad ah aan sax ahayn. Wakhtiyada qaarkood waxa la yidhaha ijtahaduu fa akhta'uu bes, war ka toobad keena, war dadkuna ha ka toobad keenaan, war ruux walibana ha ka toobad keeno, war anna waa ka toobad keenay ruuxu saa u yidhaahdo, Iyo waa kala duwan tahay. Yacni waxa weeye in markaa la yidhaahdo qoladaasi hadda waa qaldan tahay, annaguna marka arrinkaa kuma raacsanin, in saas marka waxa la yidhahdo. Berri haddana waxa weeye mid kale markay u muuqato halkii laga ambaqaado. Calaa kulli xaal, tawba saadiqa ayaa markaa loo baahan yahay in laga toobad keeno oo yacni markaa la caddeeyo, la bayaamiyo ayaa markaa loo baahan yahay. Toobad cadna laga toobad keeno. Arrinkaana marka waxa weeye la caddeeyo inuu ahaa arrin waxa weeye dee jaraa'im ah. Waa kaa odhanaya ra'iisulislaax waxay markaa ka sameeyeen, yacni bari iyo geda ay ka sameeyeen, waa waxaan biyaha baddu maydhayn buu yidhi. Marka towbad dhaba ha ka toobad keenaan. Xajkii dhoweyd buu odhanayaa, towbad dhaba ha ka toobad keenaan. Xaraf kagamay jawaabin, ma ajaabuu canha bixarfin, kagamay jawaabin. Dhallinyaradooda iyo kuwooda waaweynna waxaad mooddaa inay kala afkaar ba yihiin. Badanka marka waxa weye shacbiyaddoodu in badanoo ka midi waxay ku qanacsan yihiin sida marka waxa weye shabaabka wax u wadaan. Kuwooda waaweynna in badani waddadan intikhaabaadka iyo xagga iyo in la galo ayay marka waxay u badinayaan oo ay u socdaan. Marka waxbaa isdhex guuraya. Marka almuhim, yacni qaacidadooda iyo qimadoodu waxaad mooddaa inayna isla haysanin.
Waa midda kale, Jamaacat alictisaam waxay ku jireen ma aha oo keliya dagaal, ee mukhaalafaad fara badan bay ku jireen. Waxaa ka mid ahaa mukhaalafaadka ay ku jireen difaaca ay daafacayaan jamaacaatulislaamiya, dhammaantood daafacayaan ay looyarka u yihiin, hadday tabliiq tahay, hadday islaax tahay, hadday ikhwaan tahay, hadday kayrkood tahay. Muxaadaraadka ay gelayeen ee mustawo walba lahaa ee gobol kasta ay ka galeen waxay ka hadlayeen aljamacaat alislaamiya iyo inay bannaan tahay iyo inay isdhammaystirayaan iyo yukmilu bacduha bacdan. Jamaacaadkaas barhkoodba barhka kaley dhammaystirayaan. Waatay ku misaalinayeen oo ku tusaalaynayeen masjid qabyo ah ayuunbay dadku waxay isku hayaan jamaacaadkii min ayna nabda, war ma saqafkaynu horraan saaraa, war ma albaabadiiyo daaqadahaynu ku xidhnaa, yaan bahaluhu inooga soo gelini. Yacni min ayna nabda baan isku haynaa ayay yidhahdeen. Akaabirtoodu waa ti la weydiiyey lagu yidhi yaa saxan yaase qaldan. Af buuxa waxay ku jawaabeen cid khaldama ma jirto. Kabiiruhum baa saa ku jawaabay. Waa qodob. Waxaa ka mid ah ashyaaday ku jireen ee mukhaalafaadka ah fitanka xataa beledada kale ka dhacaya inay ayidaan oo u rixiyaan beledkay doontaba ha noqoto, siday u barakaynayaan waxay gaaladu hadda u bixiyeen Rabiicu alcarabi ay u ammaanayaan. Waa macruuf. Xukuumadaha la ridayo waddankay doontaba ha noqotee siday ugu rixinayaan waa macruuf. Kuwa kale boqortooyooyinku ka jiraan iyagana saas si la-eg bay ugu rixinayaan in lagu kaco oo dhibaatooyin ka dhacaan. Almudaaharaat iyo altahyiij iyo alkhuruuj, kullu dalika waa ayidaan, macruuf bayna ku yihiin. Khuruujkuna ma aha keliya khuruujun bisayf, bixitaanka xukuumaadka lagu baxaana ma aha keliya in dagaal iyo gacan loogu baxo.
Oo khuruujun bisilaax keliya ma aha. Ee haddaan hub xataa loogu bixin oo dadka lagu tirtirsinaayo oo dadka lagu kicinayo oo qabaa'ixdooda dadka lagu nashrinayo oo manaabirta laga caayayo oo laga dhaleecaynayo oo dadka la necbaysiinayo, kullu dalika waxay ka mid tahay min alkhuruuj siday culamada ahlu sunnuhu qabaan, waana ku jiraan sidii ugamay bixin. Waxaa ka mid a waxyaalahay ku jireen iminkana weli ay ku jiraan tatbiiq camaliyay dabaqayaan qaacidatu lmacdira, natacaawanu fima itafaqna fiih wayacdiru bacduna bacdan fima ikhtalafna fiih. Nooc waliba waa ku jiraan. Xukuumaadkao dhan kii biitlaaq u gaalaysiinayaa ku jira, midaan biitlaaq u gaalaysiinayn baa ku jira. Xukuumadda Shariif xukuumaddiisii qaarkood xukuumaddaasay ku jireen, isagay la taliyaal u ahaayeen, qaarkood waxay u noqdeen mas-uuliyiin bay ka noqdeen, qaar kalena Shariif iyo waxa la socdaba way gaalaysiiyeenoo milladay ka saareen, waana la dagaalamayeen. Xagga ictisaam baa ku soo jira, xagga kalena qoriga waxaa soo haysta ictisaam baa qoriga soo haysta oo ku soo jiroo la jihaadaya. Qolo kaloo saddexaadna waxay leeyihin waa fitan dagaalku, Shariif iyo xukuumaddiisuna inay gaalo tahay yacni daliil male. Saddexdubana ictisaam bay wada ahaayeen. Iminkadan xukuumadda hadda ka dambaysay Shariif ee la sameeyey ee Muqdisho lagu sameeyey ictisaamkii waa ku jiraa, waa la saf bacdi ka midi, bacdi ka midina waa ka soo hor jeedaa oo qorigii bay soo haystaan. Bacdi ictisaamkii ka midii waxay leeyihiin intikhaabaadka in la galaa waa kufri akbar, nidaamkii ictisaam bayna ku jiraan. Bacdina waxay leeyihin waa la geli karaa waana saa'iq. Ma aqaan maalmahan inay fasliyeen, laakiin shay macruufay ahayd oo jirta inay qaar sidaa qabaa ay ku jiraan ictisaamka. Weliga dambeeyey maalmahan hadduu jiro halkiis tanaaqudaadka badan ay ku sugan yihiin tiro male. Wa natacaawanu fima itafaqna fiih wayacdiru bacduna bacdan fima ikhtalafna fiih, waa tatbiiq camali af bayaan laga odhanay. Waxaa kaloo ka mida mukhaalafaadkooda waa dawla siriya taxta duwal, makaan kasta waxay ku leeyihiin manduub iyo ra'iis bay ku leeyihiin, ra'iisu iqliim. Waxaa kaloo ka mida mukhaalafaadka waa dawlatun siriyatun taxta duwal, oo makaan kasta ku leh ra'iis iyo manduub ku leh. Ay odhanayaan makaan heblaayo ama mantiqa heblaayo ama iqliim heblaayo ama beled heblaayo waxaa nooga markaa ra'iisa hebel. Boqorrada iyo madaxweyneyaasha ka taliya waddamadaas kama warqabaan. Markaasay odhanayaan Khaliijulcarabi hebel baa nooga ra'iisa. Ra'iiska qaar baa sii hoos imanaya. Sacuudiga waxay odhanayaan hebel baa isagana ka ra'iisa ama guddoomiye u ah, isagaa idaaraynaya. Waa siri, laa culamaan loo sheegayn, waa siriyun lilgaaya, walaa cid kalean loo sheegayn. Markaasaa odhanaya waa dacwa maxda, waa kadib iyo iftiraa.
Asheekh Ibnu Cuthaymiin markii la weydiiyey waa kii yidhi: dawla taxta dawla ma yajuus, in dowlad dowlad laga hoos sameeyaa ma bannaana. Tartiibtoodaas iyo umuurahoodaas iyo makaatibtoodaas iyo ashyaadaasina waa sirri. Waxaa ka mid a mukhaalafaadkooda, waxay leeyihiin imaaro khaasa iyagoo ay samaystaan, ayna kula mucaahadoodaan oo kula baayactamaan cahdi ama taaca kaad doonto ka cabir, waa bimacnan baa loo jeeda. Waxaa kaloo ka mida mukhaalafaadka, waxaa u sugnaatay imaaro iyaga u khaas ah oo ay kula ballamaan daaco ay ateecayaan, waana tay ku qoreen manhajkooda: walaa budda laha min imaara, lagama maarmaan bay u tahay in imaaro loo helaa, lagama maarmaan baynay u ahaatay ateecitaan iyo cahdi. Waxaana u sugnaatay inay ku tacaahudaan kayta wa kayta. Waxay ka mid tahay mukhaalafaadka. Waxay leeyihiin shuuro caamay leeyihiin oo u talisa. Shuuradaa caamka ah sidaanu ku ogaan jirray ee ku naqaanay, waxaa muqarar agtooda ka ahayd inay qaadan karaan qaraar inay dagaal iclaanshaan, inay taa awood u leeyihiin. Waxaynay ku tiriyaan qadiyadda ku saabsan iclaanulxarbiga min alqadaaya almasiiriya, qadaayaadka masiiriga ee ay u shardiyaan aghlabiyatu thuluthayn shuurada caamka ah ee ururku leeyahay. Marka saddex meelood laga dhigo, laba meelood waa inay isku waafaqaan in dagaalkaas lala yimaado, la sameeyo. Sidaasaanu ku ogeyn, wax khilaafsanoo waa ibtaalinay ah oo ka soo yeedhay maanu maqal. Walaslu baqaa'u maa kaana calaa maa kaan. Qaraarkii dagaalka mar walba markay leeyihiin gacantaanu ku haysannaa, oo shuuradayadunba hadday doonaan intay fadhiistaan habeen madow dhag, dabeedna markaysagaa aqlabiyatu sulusaynkii markaa intay gaadho ayuunbay u kala jiidaysa. Dee maxaa la filaya? Qaraaraadkoodii horena wuxuu ahaa alxallu alwaxiid liqadiyati asuumaal huwa aljihaadu fi sabiili illah. Waa qaraarka waxaanoo dhani ka dhasheen, mucaskaraadka la sameeyey iyo dagaalada dhacayba ay ka farcameen. Ummaddii Soomaaliyeed waa lagu jihaadi karaa oo waa lala dagaalami karaa bismi aljihaad iyo maya ma bannaane, dhiiggeedu waa macsuum, xaaraanna weeye in lala dagaalamaa. Waa laba sawdoo kala duwan. Sawdka sariixe marka hore ka soo yeedhay sida kalu ahaa. Tasarufaadka hadda ay samaynayaan shabaabku wax ka mida intay diidaan inay dhaleeceeyaan oo tasarufkooda markaysa markaa ka tabarru'aan, iyagoo saaxiibadoodba ay kula jiraan, saaxiibadoodna aynay waxba ka sheegin, Xisbul Islaam markaa ahaa, dee kaafi maa. Mukhaalafaadkooduna dagaalka keliya kuma koobnayn, dagaalkii laftoodana inay sidaa uga yacni markaa beri noqdeen oo towbad sariixa ay ka toobad keeneen, mid waxa weeye muxaqaqa maaha.
Shubahaadkii dadka ay ku gureen kamay gurin. Saas aawadeed nimanka Ictisaam la yidhaahdo saasaan wax isbeddeli ugu sugnayn. Xaalkooduna waa caynkaas yada aweeye, waa siday yihiin bay yihiin, wax isbeddeli ma jiro. Umuuro juz'iyo ay qoonsadaan oo markiisa markaa ay ka tagaan waxba beddeli mayso.
Marka ashyaada noocaasa calaa kulli xaal waa in laga toobad keenaa tawba saadiqa, wallahu aclam.